Bismillahi raxmaani raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Maraykanka oo cunaqabateyntii hubka ka qaaday Itoobiya, jamhadda nabadda Tigrayga oo weerartay gobolkaasi Tigrayga, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. Aan ku bilownay, madaxweynaha Puntland ayaa galabta gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo gogol ay dhigtay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Deni oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho u tegay ka qaybgalka wadahadallo cusub oo u bilaabanaya Villa Soomaaliya iyo golaha, kuwaas oo ay garwadeen ka yihiin beesha caalamka. Wararka ayaase sheegaya in shirkaasi uu ka qaybgali doono Madaxweyne Xasan Sheekh, halka dhinaca Golaha Mustaqbalkana ay matali doonaan Madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Ilo wareedyo xilkasa ayaase warinaya in kulankan loo qorsheeyey inuu 13-ka bishaani ka dhaco xerada Xalane, islamarkaana ujeedadu tahay in lagu gaaro xal waara oo la xiriira khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada dhinac. Waa kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu qabanayo Xalane, islamarkaana uu door weyn ku leeyahay Maraykanka si loo gaaro xal kama dambeys ah oo ku aadan khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Wadahadalladan la filayo inay bilowdaan ayaa ku soo aadaya iyadoo Axaddii uu baaqday kulankii u horreeyey kulankii uu horey u iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo qorshuhu ahaa inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, waxaase ka goos qabsaday xubnaha mucaaradka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana si weyn isku haya dhinacyada siyaasadda, maadaama lagu guda jiro xilli adag oo kala guur ah, la iskuna fahmi la'yahay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada wadahadalladan u dhexeeya dowladda iyo Golaha Mustaqbalka oo biri oo Arbaco ah ka bilaabanaya xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa mar kale ku celiyey inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen oo xoog looga saaray Baydhabo ayaa mar kale ku celiyey inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Qoraal uu soo saaray Laftagareen ayuu ku shaaciyey inuusan meelna uga socon madaxtinimada Koonfur Galbeed, isaga oo beeniyey inuu ku biiray mid ka mid a ururada siyaasadda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay. Waxa ay dhaheen, waxaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu si adag u beeninayaa wararka lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkood ee sheegaya in madaxweynuhu ku biiray ururo siyaasadeed oo ka jira Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu caddeynayaa in aanay jirin wax xiriir ah ama ku biirid rasmi ah oo uu la leeyahay urur siyaasadeed gaar ah, islamarkaana uu weli si buuxda diiradda u saarayo gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah ee loo igmaday iyo weliba adeegidda shacabka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan uu soo saaray Laftagareen. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu mabda ahaan aaminsan yahay muhiimadda wada shaqaynta si loo xaqiijiyo nabadda, xasiloonida, dib u heshiisiinta iyo horumarka dalka, iyadoo la ilaalinayo dastuurka, midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo weliba wadajirka qaranka. Dhanka kalena, dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa cambaareeyey markab laga leeyahay Masar iyo shaqaale Masaari ah oo lagu haysto xeebaha Puntland. Dowladda Qatar ayaa si adag u cambaareysay afduubka markab shidaal oo laga qabsaday biyaha dalka Yemen.
Kaasoo ay saarnaayeen badmareenno u dhashay dalkaasi Masar, laguna haysto xeebaha Puntland ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in markabkaasi loola baxsaday biyaha Soomaaliya, gaar ahaana aagga Puntland. Qatar ayaa falkani ku tilmaamtay mid ka hor imaaneysa shuruucda caalamiga ah iyo khatar weyn oo soo wajahday badqabka marinada badda iyo kan ganacsiga ee caalamka. Dowladda Qatar waxay muujisay inay si buuxda u garab taagan tahay dalka Masar iyo sidoo kale qoysaska badmareennadaasi la afduubtay, iyadoo ku baaqday in la damaanad qaado badqabka shaqaalaha markabkaasi iyo in si deg deg ah xorriyaddooda loogu soo celiyo. Masar ayaa Isniintii xaqiijisay in markab shidaal oo ay saaran yihiin 8 badmareenno oo u dhashay dalkeeda laga afduubtay xeebaha Yemen, lana geeyey xeebaha Puntland ee Soomaaliya. Wararka ayaase intaa ku daray in markabkaani ay burcadbadeedu qabsadeen 2dii bishani May, xilli uu marayay xeebaha gobolka Shawba ee koonfurta dalkaasi Yemen, waxaana guud ahaan saarnaa 12 badmareenno oo isugu jiray dad u kala dhashay wadamada Masar iyo Hindiya. Bayaan ay horey usoo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayayse ugu baaqday safaaraddeeda Muqdisho inay si dhow ula socoto muwaadiniintaas, islamarkaana ay bixiso dadaal kasta oo lagu soo furdaaminayo laguna soo sii deynayo muwaadiniinteedaas ku afduuban xeebaha Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna xoojisay sida ay uga xun tahay afduubka loo geystay markabkaasi iyo shaqaalaha saaran. Dhankaa iyo wararka Itoobiya haddaan u weecno, Maraykanka iyo Itoobiya ayaa wada gaaray heshiisyo dhowr qodob ah. Dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya ayaa Washington ku kala saxiixday heshiis ka kooban afar qodob oo muhiim u ah cilaaqaadkooda, sida lagu yiri bayaan labada dhinacba ay soo saareen kana soo saareen kulankaasi ka dhacay Washington. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah dhaqaalaha, ganacsiga, difaaca iyo xasiloonida. Sidoo kalena Maraykanka ayaa dhowaan heshiis qodobadan la mid ah la galay dalka Eritrea ah oo uu dagaal kala dhexeeyo dalkaasi Itoobiya. Maraykanka ayaa se doonaya inuu isku dhinac u wado dalalkani colaadda ka dhexeeya, waa Eritrea iyo Itoobiya, isagoo daneynaya inuu kusoo dhowaado dhinaca Badda Cas, inkasta oo la qiimeynayo sida uu u dhaqangeliyo heshiisyadaasi uu la galay. Washington ayaa heshiisyo kala duwan la gashay dalal badan oo Afrikaan ah, waxaana uu Maraykanku saldhig ku leeyahay Jabuuti iyo Kenya, halka Soomaaliyana uu ka taageero dhinacyada duqeymaha dhanka cirka oo ay ka geysanayaan oo ay u geysanayaan kooxaha argixisada. Isla wararka Itoobiya aan israacinay, Maraykanka ayaa cunaqabateyntii hubka ka qaaday Itoobiya. Washington ayaa xayiraadii hubka iyo cunaqabateyntii la xiriirtay amnigaba ka qaaday dalkaasi Itoobiya. Tallaabadan ayaase la sheegay inay ujeedadiisu tahay mid lagu hagaajinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan dal. Maraykanka waxa uu xayiraada saaray Itoobiya sanadii 2021-kii, xagaagii lagu guda jiray dagaalkii Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya. Waqtigaas Washington waxay xadiday iibka hubka iyo iskaashiga amniga sababo la xiriira xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ku xiran dagaalka. Laakiin hadda, sida ay sheegayaan falanqeeyayaashu, xaaladda amniga ee Geeska Afrika, muhiimadda waddada ganacsi ee Badda Cas iyo doorka istiraatiijiyadeed ee Itoobiya ee gobolka ayaa horseeday in Maraykanka uu qaato go'aankani cusub. Dowladda Maraykanka ayaa si gaara u sheegtay in iskaashiga Itoobiya uu muhiim u yahay maareynta dhibaatooyinka amni ee Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, Dr Gedion Timothewos, oo ku sugan Washington, ayaa la kulmay dhiggiis dalkaasi iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday dalkaasi.
Waxaana uu la galay heshiisyo iyaga oo ka wada hadlay xaaladda labada dal. Tallaabadan cunaqabataynta hubka looga qaadayay Itoobiya ayaa imaaneysa xilli Addis Ababa ay u diyaar garoobayso guluf culus oo ka dhan ah waqooyiga, waxaana dhankooda diyaargarow iyo abaabul culus uu ka socdaa qaybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga, kuwaasoo ay wadaan kooxda TPLF oo dib u doortay madaxweynihii gobolkaasi Tigrayga. Kama marna abaabulada iyo diyaargarowga dagaal ee ay waddo Eritrea. Waxaase isa soo taraya walaaca laga qabo in dagaal saafeen ah uu mar kale ka qarxo gobolka. Wararka iyaga dambe ayaanse ku faaqidi doonaa wixii kasoo kordha arrimahan. Dhanka kalena, jamhadda ka dhanka ahayd kooxdaasi TPLF ayaa la warinayaa inay la wareegeen magaalooyin ku yaala gudaha gobolkaasi Tigrayga. Wararka laga helaya qeybo ka mid a gobolkaasi Tigrayga ayaase sheegaya in weeraro xoogan ay maanta ku qaadeen qeybo ka mid a gobolkaasi jamhadda nabadda ee Tigrayga, kuwaas oo lagu soo tababaray deegaanka Canfarta, islamarkaana xarumo ku leh deegaankaasi Canfarta. Jamhaddani nabadda Tigrayga oo ah jamhad uu aasaasay Getachew Reda iyo xubno taageersan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday gobolkaasi Tigrayga, iyagoo mararka qaarkiis weeraro ku qaadayay ciidamada TDF. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la warinayaa in kooxdani ay la wareegeen magaalada Maysabre iyo tuulooyin hoos yimaada kadib weeraro ay maanta ku qaadeen. Weli kooxda TPLF kama aysan hadlin sheegashada kooxdan iyo weerarkan ay ku qaadeen gobolka. Maleeshiyaadkan hubeysan ee ay soo taageerta dowladda ayaa saldhigyo ku leh gobolkaasi Canfarta, halkaas oo ay ka soo qaadaan weeraro qorsheysan, walow mararka qaarkiis kooxda TPLF ay ku qaadaan weeraro culus gudaha goobaha ay kaga sugan yihiin deegaankaasi Canfarta. Weerarka kooxdani ayaase loo badinayaa inuu ibafur u noqdo dagaalkii la dhowrayay ee muddooyinkanba laga cabsi qabay inuu ka qarxo gobolkaasi Tigrayga. Kooxda TPLF ayaa se waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana ciidamada dowladda, waxaana kooxda TPLF ay sheegeen inay dib u soo ceshan doonaan dhulka ka maqan ee gacantooda. Xiisada gobolkaas ayaa laga dayrinayaa, wixiise ka soo kordhaa warbixinada iyada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Ingiriiska ayaa sheegay inuu maraakiibtiisa dagaal u diri doono marinka Hormuz si ay ugu biiraan howlgalka ka dhanka ah Iiraan. Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday inay ka qaybgalayso howlgal caalami oo lagu sugayo ammaanka marinbiyoodka Hormuz, iyadoo diraysa qalab miinooyinka lagu baaro laguna soo saaro nidaamyo casri ah oo looga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, diyaaradaha dagaalka ee Eurofighter Typhoon iyo sidoo kale markabka dagaal ee Dragon. Wasaaradda difaaca ayaase sheegtay in howlgalka difaac uu dhaqangeli doono marka ay jiraan xaalado ku habboon, iyadoo lagu taageerayo maalgelin cusub oo dhan 115 milyan oo euro oo ah lacagta Ingiriiska, si loo xoojiyo awoodaha baarista miinooyinka iyo ka hortagga diyaaradaha droonta. Wasiirka difaaca ee Britain ayaa se xaqiijiyey in UK ay door hogaamineed ka ciyaareyso sugidda ammaanka marinka Hormuz, isaga oo xusay in awoodaha casriga ah loogu talagalay ilaalinta danaha Britain iyo xoojinta ammaanka marinada badda. Waxaase uu intaasi ku daray in maalgelintani cusub, diyaaradaha iyo markabka dagaalba ay yihiin ballanqaadyo cad oo lagu taageerayo maraakiibta ganacsiga, laguna yareynayo saameynta colaadeed ee uu ku yeelan karo shacabka gudaha dalka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in howlgalkaasi uu noqon doono mid difaac madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo, iyadoo lala kaashanayo xulafadooda. Iiraan ayaase ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin milatari Haddii wadamada Faransiiska iyo Ingiriisku ay isku dayaan in ciidamo iyo maraakiib dagaal ay keenaan biyaha gobolka. Ciidamada Maraykanka iyo Iiraan ayaa isku rasaaseeyey agagaarka marinka Hormuz, xilli ay isku dayeen Maraykanku inay gelbiyaan maraakiib xamuul oo ay xayirtay Iiraan una diiday inay ka gudbaan marinkaasi Hormuz. Xiisadda Bariga Dhexe weli cirka ayay ku laalan tahay. Qodobkaa waxa uu guniya gunaanad u ahaa warkayaga fiidnimo. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiina tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.